Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Alxamdulilahna waan fiicanahay.
Saaxiibayaal, maanta muuqaalkan waxaan idinku tusayaa sida lacagta kugu jirta Tonkeeperkaaga aad ugu shuban lahayd Zaadaada, EVC-gaaga iyo Sahalkaaga. Sidaad ugu shuban lahayd ayaan maanta muuqaalkan kugu tusaya.
Muuqaalkan waa muhiim maadaama saaxiibo badan ay soo weydiiyeen, muuqaalkan ayaan uga soo sameeyey. Markaa muuqaalkan si degan u daawo. Lacagta Tonkeeperkaaga kuugu jirta maanta kadib si toosa ayaad ula bixi doontaa oo aad ugu shuban doontaa Zaadaada iyo Sahalkaaga iyo EVC-gaaga. Haddaba muuqaalkan si degan u daawo. Markaa saaxiibayaal, lacagta Tonkeeper kuugu jirta waxaa kuu sarifaya oo si toosa kuugu shubaya Zaadaada ama EVC-gaaga ama Sahalkaaga, waxaa kuugu shubaya Somali Sarif. Somali Sarifna waxaa loo sameeyey update cusub ayaa loo sameeyey Somali Sarif. Update-ka cusubna wuxuu kaaga baahan yahay inaad iska diiwaangeliso. Haddii aad akoon hore ku lahayd Somali Sarif, akoonkaaga hore ku geli maysid, akoon cusub ayaad iskaga diiwaangelinaysaa. Linkiga website-kan Somali Sarif, linkiga website-kan Somali Sarif waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka, Telegram channelkeenana wuu yaalaa. Markaad iska soo diiwaangeliso, waxaad imanaysaa qaybtan lacagta laga sarifto ayaad imanaysaa. Marka qaybtaa sare send, qaybtaa sare send, halkaa sare send ayaad imanaysaa. Waxa weeye halkaa waxaad gelinaysaa Tonkeeperkaaga ayaad gelinaysaa. Sendina de waa diritaankii, waa waxaad soo dirayso, waa akoonkaad doonaysid inaad lacagta kala soo baxdo aad kasoo dirsato. Markaad qaybtan sare send aad joogto, halkan hoose BNB ay ku qoran tahay, halkan hoose aan mooska kuugu calaamadeeyey, halkan hoosead ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan waxaad ka dooranaysaa TON, lacagta toontaad ka baadhaysaa. Akoomo badan ayaa ku jira lacagta toonta, waa taa Toncoin, soo ma aragtid? Toonta aan kugu calaamadeynayo mooska, TON baad ku dhufanaysaa. Markaad TON ku dhufato, hoos baad usoo yaro soconaysaa. Markaad hoos usoo yaro socoto, halkan receive ay ku qoran tahay, halkan hoose waa meeshii lacagta ay kugu soo dhacaysay. Halkan hoose markaad joogtid, halkaa hoose BNB ay ku qoran tahay, halkaan moos kugu calaamadeeyey, halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkana waxaad ka dooranaysaa EVC. Haddaad doonayso in lacagta aad ku shubato, EVC baad ka dooranaysaa, waa taas. Sidoo kale eDahab haddaad doonayso, sidoo kale haddaad doonayso lacagta toonta kuugu jirta in Payeer lagugu shubo, sidoo kale haddaad doonayso Sahal in lagugu shubo, wixii bay ku jiraan. Marka inagu waxaynu dooranaynaa Zaad baynu dooranaynaa, inagu Zaad ayaynu dooranaynaa oo taa ugu hooseysa ah. Markaynu Zaad doorano, halkan sare ee send ayaad imanaysaa. Halkan sare send waxaad gelinaysaa lacagtaad soo dirsanayso ee toonta ah. Lacagtaad soo dirsanayso ee toonta ah ayaad halkaas sare gelinaysaa. Halkaas sare aynu ku dhufanaynaa. Marka lacagta ugu yar ee Tonkeeperkaaga aad kala soo bixi karto ee Somali Sarif uu kuu sarifayo waa 0.3028. Waa ka halkaa hoose kuugu sheegaya, soo ma aragtid? Halkaa hoose kuugu sheegaya. Tusaale ahaan markaad soo dirsanayso 0.4 sidaas oo kale aad soo dirsanayso, markaad lacagta toonta ah ee aad soo dirsanayso halkaa sare aad geliso, iminka waxaynu gelinay tusaale ahaan 0.4 oo lacagta toonta ah. Marka halkan hoose receive wuxuu kuugu sheegayaa 0.4 ka intay dollar u dhiganto. Marka wuxuu ku leeyahay halkan receive waad aragtaa, $1.21 ayaa kugu soo dhacaya Zaadaada ayuu igu yidhi, soo ma aragtid? Halkan hoose kuugu sheegayaa $1.21 ayaa Zaadaada kugu soo dhacaya. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkan swap ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkan swap aad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Marka halkan wuxuu kula wadaagayaa informationkii buu kula wadaagayaa. Halkan wuxuu kugu sheegayaa in lacagtii toonta aad la soo baxayso oo lagugu soo shubayo Zaadaada. Halkan wuxuu kugu tusayaa lacagtaad soo dirsatay toonta oo ah 0.4 oo lacagta toonta ah. Halkan receivena wuxuu kugu tusayaa lacagta kusoo gaadhaysa ee Zaadaada kugu soo dhacaysa oo ah $1.21. $1.21 ayaa Zaadeeda ugu soo dhacaysa. Sidoo kalena halkan hoose wuxuu kugu tusayaa halka toon inta uu marayo dollar ayuu kugu tusayaa. Halka toon wuxuu marayaa buu kuleeyahay $3. Toontii hoos ba u yara dhacsan tahay oo halka toon wuxuu ahaan jiray $7, laakiin toontiiba hoos u yara dhacsan maadaama toontu ay tahay lacagaha cryptocurrency-ga. Markaad halkan kasoo gudubto, hoos baad u yara soconaysaa. Kadib halkan waxaad gelinaysaa lambarka doonaysid in lacagta lagugu diro.
Marka lambarkeena Zaada ayaanu gelinaynaa. Markaynu lambarkeena Zaada halkan aynu gelino, halkan process exchange ayaanu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, sida tan ayuu inoo soo saarayaa. Waxaa lagaa doonayaa hadda inaad addresskan Tonta aad copy garaysato, aad lacagta kusoo dirto. Marka addresskan Tonta ayaad saa u yara qabanaysaa. Markaad saa u yara qabato, waad copy ayaad dhahaysaa, saasaad u yara jidaysaa inta addresska Tonta uu ku jiro, saasaad u yara jidaysaa. Kadib copy ayaad dhahaysaa. Markaad copy dhahdo, waxaad ku laabanaysaa Tonkeeperkaagii. Kadib Tonkeeperkaaga markaad ku laabato, halkan Ton ayaad ku dhufanaysaa. Markaad Ton ku dhufato, send ayaad kusii dhufanaysaa halkaas send. Send markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Kadibna halka addresska waxaad gelinaysaa addresskii aad soo copy garaysatay. Markaa paste ayaad ku dhahaysaa. Marka addresskii aynu soo copy garaysanay ee lacagta lagu dirayay ayaynu halkaas sare ku paste garaynaynaa. Marka halkanna waxaad gelinaysaa lacagtaad dirayso. Lacagtaynu dirayno waa 0.4 oo lacagta Tonta ah. Intaasaynu diraynaa oo inagii sarifka soo gelinay. Haddaba markaad halkaa sare aad soo geliso addresskaad soo copy garaysatay, halkana aad lacagta soo geliso, halkan comment ay ku qoran tahayna waxaad iskaga qori kartaa adigu, wuxuunbaad ku qori kartaa lacagtii waa taas, wuxuunbaad ku qori kartaa ama iska diin kartaa. Kadibna waxaad taabanaysaa halkan hoose ayaad taabanaysaa. Kadibna lacagta sidaas ayaad ku diraysaa. Markaad lacagta dirto, dib baad usoo laabanaysaa. Kadibna waxaad imanaysaa qeybtan history ayaad imanaysaa, waa meesha lacagta laga xaqiijiyo, optionkaas ayaad imanaysaa. Markaad timaado, lacagtii aad dirtay ayaa halkan soo gelaysaa. Markay soo gasho, lacagta ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayaad screenshot uga qaadaysaa. Sidaasoo kale markaad screenshot uga qaado, waxaad ku laabanaysaa website-kii. Markaad website-kii ku laabato, aad lacagtii aad soo dirtay oo screenshotkiina aad ka soo qaaday, halkan ayaad imanaysaa. Kadibna hoos ayaad u yara soconaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa lambarkaaga WhatsAppka ayaad halkan gelinaysaa. Iminka lambar WhatsApp ayaynu gelinaynaa. Markaad lambarkaaga WhatsAppka halka aad geliso, hoos ayaad u yara soconaysaa. Halkan waxaad soo gelinaysaa sawirkii screenshotka ahaa ayaad soo gelinaysaa. Halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno kadib, hoos ayaynu yara soconaynaa. Halkan ay ku qoran tahay media ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna gallerygaagii ayuu kula gelayaa. Sawirkii aad screenshot ka soo qaaday ayaad soo gelinaysaa. Marka iminka sawirkii waynu soo gelinay, lambarkii WhatsAppkeenana halkan ayaynu gelinay. Kadibna process exchange ayaad ku dhufanaysaa. Kadib sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Halkan waa halkii ugu dambeysay aad lacagta ku diraysay. Markaa hoos baad u yara soconaysaa. Halkan wuxuu kugu tusayaa wixii information ah, lacagtaad dirayso, lacagta kusoo gaadhaysaa. Sidoo kale wuxuu ku tusayaa lambarka Zaadaada ee lacagta lagugu dirayo. Sidoo kalena wuxuu ku tusayaa lambarka WhatsAppkaaga aad soo gelisay aynu markii soo gelinaynay. Halkanna wuxuu kugu tusayaa screenshotka aad ka soo qaaday lacagtaad soo dirtay ee caddaynta ahaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan confirm. Halkan confirm markaad ku dhufato, lacagtaadi si toosa ayay u dirsamaysaa oo waxay kuugu dhacaysaa Zaadaadii. Linkiga website-ka Soomaali Sarifna halka hoose descriptionka ayaan kusoo dhigayaa, hadda iska diiwaangeli. Telegram channelkeenana waad ka helaysaa linkiga website-ka. Markaa saaxiibayaal, sidaas ayaad u sarifanaysaan lacagta Tonta. Markaa saaxiibayaal, Soomaali Sarifna ka faa'iidaysta, waa sarifle dhalinyarada si wanaagsan ugu shaqeeya. Markaa ka faa'iidaysta, aadna waad u mahadsantihiin. Lacagta Tonkeeperkiinana sidaas ayaad u sarifanaysaan. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaynu ku baranaynaa lacagta kuugu jirtaa Tonkeeperkaaga ee USDT da qaabkaad u sarifan lahayd ee ula bixi lahayd. Muuqaalkii horena waxaynu ku baranay qaabka lacagta Tonta ee kuugu jirta Tonkeeperkaaga qaabkii aad u sarifan lahayd. Marka muuqaalkii horena soo daawo si aad uga faa'iidaysato. Haddaba maanta muuqaalkeena waxaynu ku baranaynaa lacagtan USDT da ee Tonkeeperkeena inugu jirta qaabkaynu u sarifan lahayn. Haddaba qaabka ugu fudud ee aad lacagtan aad ku sarifan karto waxay tahay inaad lacagtan USDT da ah aad ku shubato Payeerkaaga, iyadoo doolar ahaan ah ayaad Payeerkaaga ku shubanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, lacagtan USDT da networkeedu waa Ton weeye, Ton weeye. Markaa qaabkaad u sarifan lahayd ayaan ku tusayaa. Ugu horeyn waxaad tegaysaa oo aad soo kicinaysaa Google Chrome-kaaga ayaad soo kicinaysaa.
Markaad Google Chrome-kaaga aad soo kiciso, searchinta sare waxaad ku qoraysaa, qaybta sare searchinta waxaad ku qoraysaa exchanging.app ayaad ku qoraysaa, intaasaad ku qoraysaa. Markaad ku qorto searching ayaad taabanaysaa, wax yar ayaad sugaysaa, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Sidan ayuu kuu soo saarayaa. Marka halkan markuu kuu soo saaro, halkan ugu sareysa ee Bitcoin ay kaaga muuqato waad ku dhufanaysaa. Waxaad ka dhiganaysaa halkan hoos baad u yara soconaysaa, halka USDT da ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato hoos baad u yara soconaysaa, qaybta network ayaad ka dooranaysaa, waxaad ka dooranaysaa, hoos baad u soconaysaa, waxaad ka dooranaysaa Ton network. Waad aragtaan saaxiibayaal, waa Ton USDT networkeedu yahay Ton ayaad ka dooranaysaa. Waa taa. Markaad ka doorato waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato halkan hoosena waxaad ka dhigaysaa Payeer. Halkan hoosena waad ku dhufanaysaa, kadib Payeer ayaad kusii dhufanaysaa. Haddaba markaad intaas soo geliso, halkan sare waxaad gelinaysaa lacagtaad soo dirsanayso ee USDT da kuugu jirta. Tusaale ahaan markaad $3 aad dirsanayso oo USDT ya oo Tonkeeperkaaga kuugu jirta, markaad la soo baxayso aad soo dirsanayso, waxaa ku soo gaadhaya oo Payeerkaaga ku dhacaya $2.75. $2.75 ayaa Payeerkaaga kuugu dhacaya. Markaas sariiflahan wuxuu kaa goosanayaa intii yareeda fee-ga ahayd ee lacagta lagu dirayay. Markaas sariiflahan waa sariifle aamin ah, dad ajaaniba iska leh, laakiin waa sariifle waqti dheer shaqaynayay oo lacagaha cryptocurrency-ga sarifa. Haddaba intaa markaad soo buuxiso hoos baad u yara soconaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa lambarka Payeerkaaga ee lacagta lagu dirayo ayaad gelinaysaa. Markaad lambarkaaga Payeer halkaa aad ku paste garayso, halkan hoose emailka waxaad soo gelinaysaa Gmailkaagaad gelinaysaa halkan hoose. Halkan hoosena Gmailkaaga ayaad gelinaysaa. Marka halkan waxaynu gelinaynaa Gmailkeena. Markaynu Gmailkeena halkan aynu soo gelino, hoos baynu yara soconaynaa. Haddaba halkan hoose waxaa lagaa doonayaa xarfaha koodka ah ee halkaa kaaga muuqda inaad halkan hoose geliso ayaa lagaa doonayaa. Marka waa inaad u qortaa xarfahaasu siday u qoran yihiin, waa inaad u qortaa. Haddaba xarfaha halkaa inooga muuqda markaynu halkan soo gelino, halkan baynu saxda saaraynaa. Halkaa markaynu saxda saarno, halkan hoose submit ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno sida tan ayuu inoo soo saarayaa. Haddaba halkan wuxuu inaga tusayaa lacagtaynu soo dirsanayno ee USDT da ah iyo lacagta Payeerkeenu ku soo dhacaysa. Marka hoos ayaynu yara soconaynaa. Markaynu hoos u soconno, inta ay daqiiqadahanu socdaan ayaa lagaa doonaya inaad lacagta soo dirto. Haddaba markaad hoos u yara socotid, aad hoos u yara socotid, halkan hoose addresskan baad copy garaysanaysaa. Addresska halkan kaaga muuqda ayaad copy garaysanaysaa. Marka addresskan ayaynu copy garaysanaynaa. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, halkan aan mouse-ka uga calaamadeeyey. Halkan markaa saa ugu dhufato, copy ayuu soo qorayaa oo addresskii saasaad ku copy garaysatay. Marka addresskan waxaa lagaa doonaya inaad lacagta kusoo dirto, waa kii aad lacagta kusoo diri lahayd weeye. Marka waxaynu ku laabanaynaa Tonkeeperkeenii. Markaynu Tonkeeperkeeni kusoo laabano, USDT ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkaas send ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad send ku dhufato, kadibna addresskii aynu soo copy garaysanay ayaad halkaas sare ku paste garaynaysaa. Markaad ku paste garayso, halkan hoosena waxaad gelinaysaa lacagtii aad soo diraysay. Tusaale ahaan $3 ayaynu halkan soo gelinaynaa. Markaad soo geliso halkaa lacagtaad soo dirsanaysay, kadib waxaad dib baad u laabanaysaa. Markaad dib u laabato, halkan memo ay ku qoran tahay, soo ma aragtid? Lambarka memo ay ku qoran tahay ayaad isagana copy garaysanaysaa. Copy ayaad halkaasaad ku dhufanaysaa, copy ayaad siinaysaa. Kadib waxaad ku laabanaysaa Tonkeeperkii. Haddaba lambarkii aynu soo copy garaysanay ee memada ahaa, halkan comment ayaad ku qoraysaa, halkaas ayaad ku paste garaynaysaa. Markaad lambarka halka aad ku paste garayso, kadibna halkan ayaad kusii dhufanaysaa, halkan hoose, oo sidaas ayaad lacagta ku diraysaa. Markaa lacagtu way kaa baxaysaa. Markay lacagtu kaa baxdo, waxaad kusoo laabanaysaa website-ka. Markaad website-ka kusoo laabato, Lacagtii inay baxday waxaad ku garanaysaa labada qoraal ee madmadoow ee halka kaaga muuqda ayuu kugu soo qorayaa, waad ku guuleysatay oo lacagtaadii way kuu dirsantay oo waan kuu dirnay buu ku dhahayaa, oo halkaas ayuu kugu soo qorayaa. Haddaynu hoos yaro soconno, halkan hoose ay ku qoran tahay sending a new message, waxaad uga diraysaa wixii caawimaad ah. Isla markiiba way kaaga soo jawaabayaan, oo ragga sarifkan iska leh online-ka way fadhiyaan oo isla markiiba way kaaga soo jawaabayaan. Marka lacagtu way kuu baxaysaa. Sidoo kale fariin bay kuugu soo dirayaan, Gmailkaad soo gelisay ayay fariin kuugu soo dirayaan. Fariintaas way kuugu sheegayaan lacagtaad dirsatay. Sidoo kalena fariin kale ayay kuu soo dirayaan markay lacagta diraan, Gmailkay kuugu soo dirayaan. Markay lacagtu sidaa u baxdo, isla markiiba fariinta ayay Gmailkaad gelisay kuugu soo dirayaan. Markaa sidaas ayaad u sarifanaysaa lacagta kuugu jirta Tonkeeperkaaga ee USDT da ah. Markaad lacagta ku shubato Payeerkaaga, uu sariflahana kuugu shubo Payeerkaaga, kadibna Payeer waad kasii sarifanaysaa oo Somali Sarif ayaad kaga sarifanaysaa. Kadibna Somali Sarif ayaa kugu shubaya Zaadaada ama Sahalkaaga ama EVC-gaaga. Marka qaabka fudud ayaad lacagta USDT da ee Tonkeeperka kuugu jirta ula baxaysaa. Marka muuqaalkan waa muhiim. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan adduunka, muuqaalkanna xaqiisa siiya oo like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya si iyaguna uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir oo subscribe-ta saar, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooya muuqaalka xiga insha Allah.